Waxaa tahay gobaan ceeb lahayn, leysma caasiyo eh, adigaan tin iyo cirib iin lahayn wada cudoonay eh, geesi cadowga kaa celin karaad calaf wadaagteene, codkar iyo tamiim wahaliyey aan cabsi aqoon eh, aniguna cadkaad iga mudnayd caawa kuu shidaya soo dumaashiday camal sanay kuuma curin heeso. Ishaaradu hadday kugu aaday nafta ku ogolaatay abbaayo, ma iskaabulaad ku ilaawey mise oori baad u ahaan? Haddaad koolka iga qaban lahayd kuma ilaaweyne, fariinteyda adigoo arkaad igu adkaysaaye, aniguna onlinekaagii baan ku ag wareegaa, oraahdiiyo jawaabtaadii baan aad u sugayaa, moobilkan ka yara eegayaa ereyadaadii, marka uu qof ila soo hadlaan adig ku moodaa, akoonkiiyo ciwaankaagii baan isha ku hayaa.
Saa yeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa, fikradda leylama lahoo waxaan doonaan falaa. Gabadhii kale Hodan Cabdiraxmaanna waxay tiri: mar hore qof tallaabsado halkuu raba taaganiyo waxaan ahay ruux tagii, ma hadal baa wax layga tari. Adduunyada intaan joogo si kastoon u jabo maalin cadow jaanis igu haysta uma beerjileecayo. Waxaa laga yaabaa erayadaas inay maalin walba dhegaaga kusoo dhacan haysan aa ku maqashay. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah abwaankii erayadaas iyo eray kale oo ka miisaa culus intaba curiyey. Abwaankaas oo in badan isqarin jiray ayaa maanta banaanka keenay. Gorgor Cabdi, kusoo dhawow Justa Media.
Waan dhawahay Cabdirasaaqow, aad baanad u mahadsan tahay, inkastoo aad ku bilowday heesihii dumarka. Soo dhawow saaxib.
Aadaa u mahadsan tahay. Okay, marka aan dib ugu laabto, soo dumaashiday camalsanay kuuma curin heeso. Taariikhda dihan dadba maalin le doorkii Galmudug loo wada dariir. Gorgor Cabdi, waan ku faraxsannaha maanta inaa stuudiyahan ugu soo booqatay. Waxaan rabaa, waa kuma Gorgor? Sharaxaad yar oo ku saabsan noloshaada.
Gorgor Cabdi waa ninkaa ku hor fadhiya, reer miyi asal ah, miyi kusoo barbaaray, magaalada mar dhow yimid, ilaa iminkan aan la qabsan.
Ilaa hadda Xamar lama qabsanba. Waxaan sugaynaa maalinkaa la qabsan doontid iyo jawigaaga sidoo noqon doono. Gorgor Cabdi iyo fanka halkee iska soo heleen?
Niyahow, su-aashaasi su-aal adag, laakiin fanka anigu yaraan baan kusoo dhex galayoo reer miyi baan iska ahaa, dadka ciyaaraha taga meesha sugaanta iyo heesaha iyo heesa holeedka iyo dhaantooyinka iyo ciyaaraha iyo meelahaasan kasoo bilaabay anoo yar weliba. Marka wixiyga anuu sitaan Xamar imid.
Marka dadka gaafka iyo arooska, marka miyiga aroosa, ragga meesha geesa ahaa jirta mase ragga daawada?
Wallahi daawadaha reer miyiguba koley daawadanimo tahana, anu reer miyi baan ahaa, meeshaasaan joogay. Waxaan ahaa dadka ciyaarahaas iyo habeenkii aroosyadu jiraan taga tuma. De qof aan daawado soo noqono heesaa ma noqon karo sida caadiga.
Waxaa la dhahaa si aa u noqotid sheekeeyo wanaagsan waa inaa marka hore noqotaa dhegeysta wanaagsan. Sax. Marka hore dhegeysta wanaagsan soo jirtay, kadib suugaanta dhegdhegeyntaasaa ku bilowday. Marka heesaha si saxda u bilowda, heesihii kuugu horreeyey oo aad samayso oo kadibna bulshada Soomaaliyeed maaragtay ay kula qaateen oo la yiri alla erayadan waa erayo maaragtay dadka qalbiyadooda taabta, maxaa kamid ahaa?
Wallaahi heesihii u horreeyay aan sameeyey way badan yihiin, laakiin heestii dadka gaartay anigana dee aan isleeyahay waa heestii koowaadee ibafurka u ahayd suugaanteeda heesaha, waxay ahayd Qalbiyada Kadaadheesha.
Qalbiyada Kadaadheesh oo ay isla qaadi oo waxaa qaadi jiray Shaafici. Haddii aan ismaan dhaafno, erayada ay ka bilaabanaya heestaas wax naga xasuusi, abwaane.
Waxay ka bilaabanaysay: hadday dhimato waan waantu, xubbiguna dhaqnaan maayo, haddaan ruuxba ruux dhowrin, kalsoonidu dhisnaan mayso, wadna adi laguu dhiibay inaad dhayata weeyaane, naf dartaa dhantaalmaysa dhaya laguma naafeeyo, haddii aan ismaan dhaafno anna kuuma dhimanayo, adna iima dhutinaysid, balse kala dhaqaaqeenno farxad buu dhuminayaaye, qalbiyada ka daadheesha.
Qalbiyada ka daadheesha, waaw. Beejka labaad, tuduca labaad ayuu wuxuu dhahaya haddana:
Hadduu dhaco khilaaf xoog leh, xalka buuqu dhalin maayo, haddaan laysku dhimrinaynin, kala dhimasho huri mayso.
Waa erayo cajiiba. Marka dad badan oo aniga aan ku jiro heestaas markaan dhageystay waxaan iidis ka dhahay, abwaanka wuxuu dhahay haddii aan ismaan dhaafno anna kuma dhimanayo, adna iima dhutinaysid.
Sida saxda.
Marka meeshaas waa lagu kala tagaba. Kadib abwaankii waxbaa dib uga soo dhacay maskaxdiisa. Kadib wadan wuxuu yidhi balse kala dhaqaaqeenu farxad buu dhuminayaa qalbiyada ka daadheesh. Soo lama dhihi karo abwaankii gadaalo kasoo dabcay?
Wallahi in la dabca lama horayo mar walba, sababtoo ah waxaa dhanay heesta loo sameynaya waxa ahayd dareen jiraa keenayay in wax la sameeyo, haddana runta huri mayso.
Dad badan waxay isweydiinayaan qisada heestaas iyo abwaanka maalinkuu sameynayay iyo jawiga uu ku sameeyey iyo waxyaabaha sababta u ahay.
Wallahi qisada heestaas horta waxay ahayd hees ka mid a heesaha anigu aan nafteeda ka sameeyey. Sida ay viralka u noqotay ama ay u socotana, waa heestii u horreysay aan isleeyahay nolosheeda aan ka sameeyo oo la qaaday ahayd.
Sababta wax aniga igu dhacay ahayd. Marka markii aad qof wada socotaan, tusaale ahaan oo kaleeto, qofkii aad isku dhacdaan, hadduu diido qofkii inaad wada hadashaan, waa mushkilinteeda leeg. Qofkii inaad wada hadashaan oo ama aad wax un ku heshiisaan oo ama aad kala hartaan ama aad sii wada socotaan.
Wax walba waxaa la horta aan wada hadalna waa aan heshiino.
Aan heshiino, ha, wax un baa lagu heshiin karaa mogta, in la kala haro iyo in la wada socdo. Laakiin qofkii hadduu hadalkiina diido, inaad kala hartaan iyo inaad wada socotaan midnaba intaan la gaarin inaad wada hadashaanba hadduu diido, waxna uu kaa tabanayo, waa mushkilad. Marka hadday dhimato waan waanto, xubbiguna dhaqnaan maayo.
Haddaama ruuxba ruux dhowrin, kalsoonidu dhisnaamayso. Marka waa erayo macnaha ka turjumaya qof laga aamusan yahay oo haddana intuu dareenkiisi cabiray raba inuu tago, laakiin haddana gabadhii ogeysiinaa haddaan kala tagnana.
Waxba noqon maayo anugu, laakiin xoogaa farxad la-aan unbaa dhacaysa mooyaane, naag waayi maayo.
Abwaan, dadka waxay isweydiinayaan erayada gabdhaha ay qaadeen oo fartaan doonaan qoraa iyo mar hore qof tallaabsado halkuu raba taagan iyo waxaan ahay ruux tegey, ma hadal baa wax layga tari iyo si kastoon u jabo maalin cadow jaanis ugu haysto uma beerjileecayo. Adaygaas iyo cadowgaas tirada badan oo la buufinaa iyo dad badanaa wax iska weydiiyey. Marka Gorgor, heesaha noocaas oo caan ku noqday, sidee ku imaataa iyadana?
Horta heesaha noocaas oo heesaha nacabka la yiraahdo, markii hadda aan afkii caadiga kuwada hadalno, heesaha nacabku anigu waxaan is leeyahay ma jirto hees aan ugu talagalo inaan sameeyo. Marka koowaad, anigoo iska howlahaygii magaalada iska socdo ama meelahaygaa joogjooga, waxaa laga yaabaa inaan humaag yar helo, ereyadaa qoro. Ereyadaa markaa qoron eega kadib ba waxaa laga yaabaa inaan is iraahdo heestaani hees dumar wey. Markaa kadib gabar loo raadiyo.
Oo heesta marka hore maba ahaba hees dumar loogu talagalay, erayada marka hore waa la qoraa.
Marka hore qorshahaygaba kuma jirtaba. Weli ma dhicin intan meel tegay inaan is iri hees gabar ay qaado qor, nolosheydii ma dhicin. Haddana dadku waxay aaminsan yihiin hadda, tusaalahaan sida hadda aad su-aasha ii weydiisay oo kaleeto, in aan ugu sii talagalo dumarka heesaha, aan si gooniya ugu sameeyo. Marka taa wax ka jira malahan. Heesta waan iska sameeyaa anoo waxaa laga yaabaa iska yar faraxsan ama iska hooleysan baan qoraa. Markaan qoro kadib saan u eego ereyadii, waxay noqdaan hees gabdheed. Heestaa gabadhii markaa ila noqoto baa farta ka saaraa.
Waxaa la dhahaa ereyo badan oo waxaa jira intaas Facebook haysta oo kale ama baraha bulshada dhan haysta oo TikTok iyo meel walba laga adeegsado, sida ereyga qacbaa kaa yeerayso kale oo hees ah ka samaysa adiga. Marka abwaankii wuxuu u fiirsadaa, ma la dhahaa, ereyada taranka noqon rabo oo baraha bulshada ku socdo, kadibna erayo ayuu dul saaraa.
Horta taasi waa muhiim oo dadka aad wax u sheegayso ama aad hees, horta yaad abwaan u tahay maad wax u samaynaysaa, marka koobaad inay isweydiisaa muhiima. Nin baa waxaa laga hayay Khaliif Faarax Xayr la yidhahdo, wuxuu yidhi waqtiga Cabdigalayax iyo manooli gugi qamaan. Marka anuu ma joogi xilligii suugaanta ama waxyaaba badan la sheegi jiray, laakiin waxaan joogaa qarni. Marka dadka aad wax u sheegayso waa jiil 2025 jooga ama 2022 oo kale jooga oo jiilkii TikToka ah. Marka siday wax u fahmayaan inaad wax ugu sheegtaa muhiima ama aad wax ugu samayso, sababtoo ah waxaan aad samaynayso dadka aad u samaynayso haddaysan maskaxdooda gelin, inaad sameynina fiican oo aad faraha ka qaado.
Aada weyn. Marka heesihii inay dadka dhex galaan oo dadka ay isticmaalaan oo warsuuqooda ay kamid noqoto, fariintu saas ay ku gaarto macnaha. Haddii laakiin aad samaysid hees xilligii sayidka joogto kale, waxa waaye waa laga dhacaa leedahay.
Maba iskeenaysaanba, dadkii maskaxdooda geli maysaba.
Si fiican. Heesaha jawigaas la qabsanaya oo aad samayso waxaa kamid ah nacabkii daniinayay gurigee ku dumay maanta, eray suuqiga ahayd, soo ma? Wax nooga sheeg heestaas ayadana.
Heestaasi waa hees iska si uun ku timid oo xafladdii sanad guuradii Tamiimi Fatuush baa la yidhi hees samee. Marka waana waxaa sababtaan u sameeyena de adiga nafsigaaga ku muuqataa, dad family ah oo lamaane isku faraxsan baan heesta u sameynayay. Marka mar walba waxaa suuqa la geliyaa dadka way kala hareen, way isku dhacsan yihiin iyo waxaa iyagana sanad guura xafladay sameysanayeen. Marka si aan habeenkooda u shido dadkii kasoo horjeeday, maxaad dhihi leed markii aan isiri waxaa ii soo baxay inaan ihahdo guriga ku dumay maanta, sida ul iyo diirkeeda, sida ul iyo diirkeeda waa labaan isdaynayna, nacabkii danaynayay inay kala dilaan meeyey, gurigee ku dumay maanta, ilaa kuwa xafladda dhigtay.
Si fiican. Aada weyn. Waxaa kaloo jiray hees isla gabadhaas Fatuush magaceeda oo ku jiray oo ayadana markii dambe caan noqotay oo aad baraha bulshada u qabsatay oo Ismaaciil Aarka u qaado oo soo dumaashidey camal sanay kuma curin heeso. Erayadeeda maxaa nooga sheegi kartaa?
Wuxuu yidhi: sida casar cadceed liiq galbeed, cer iyo roob muuqda, midab ciida maarin casxiga iyo caddaan nuura.
Cabaar soo qofkii daawadaa wuu cajabayaaye, soo xuural cayn iyo fatuush caynad sare maaha, soo carriga haween waxa ku nool tanu cudoon maaha. Waxa tahay gobaan ceeb lahayn leysma caasiyo eh, adigaan tin iyo cirib iin lahayn wada cudoonay eh, geesi cadowga kaa celin karaad calaf wadaagteene, codkar iyo Tamiim waa haliyey aan cabsi aqoon eh, aniguna cadkaad iga mudnayd caawa kuu shidaya soo dumaashiday camal sanay kuuma curin heeso. Damaashaadka caawa ah dad buu ciil xunbadayaaye, nacabkiinu caraha u dhinteen iyo caloolyow eh, cawayskiinu waa shidan yahay caadi ugu faana. Sanad guuro wacan ee ciyaar soo bandhiga caawa, carna soo dhexgala ku dhaha amana soo caaya, ku dul ciida oo wada bahdila, waa dad caamaaya.
Abwaano, markaan ma la dhihi karaa nacabkii kobaha la dulmartay?
Now, nacabku in kabaha lala dul maro waa wax iska waajibaadka dastuuriga ay kamid tahay.
Si fiican. Marka walaa waa eray aada u culus marka loo fiiriyo, si ay marka bulshada badan oo nagu xiran ay u fahmaan. Fatuush iyo wiilka magaciisa iyo Tamiim waa xaas, macnaha waa qoys, family waaye. Marka ayaga ayaa khilaafi wax soo kala dhex galay mase ayagaa loogu dabaaldegay? Waxaan rabnaa inaan wax yar ka fahno.
Wanihow, khilaaf iyo waxa intaan la gaarin, aniga maalin baa waxaa ila soo hadlay Ismaaciil Arka oon u tegey, isagii Tamiim bay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi, "Nin hees baan u baahanahay, ninkaan sanad guuradiisi, sanad guuradoodii, sanadkii aad ma garanayo, laakiin sanad guuradii waqtigaas, sanad guuradoodii hees baa loo baahan yahay saan ah." Marka markii aan anna dad aan aqaanay ahaayeen oo dad caan ah oo la yaqaanay ahaayeen. Marka heestaa aan sameynayay sanad guuro ay dhiganayeen guurkooda, maalintii isguursadeen bay ku baagneed, bay dhiganayeen, saas aan ugu sameeyey.
Marka ereyadaas waqtiga la sameynayo kale iyo jawiga siduu ahay iyo sidaa u joogtay, waa sida gabayayna u qoran taha oo macnaha Gabayga dheerka ay u qoran taha.
Waa gabay heestu.
Waa erayo cajiiba laftigooda oo saameyn badan abuuray. Kadib falcelinta bulshada ka waran?
Wallaahi falcelinta bulshadu waa heestu way gaartay uun, laakiin anuu feedback igu soo laabtay wax aan bogaadinahayn ma arag.
Waxaa kaloo jirta hees Marwaan iyo isla qaadeen Ayaan Wadani, oo ayadana aad maalmahan dambe uga shidneed, maarata meel walba uga shidneed. Dadka isuma kaa yaqaanin adiga iyo erayadaada. Taas maxaa sababa isleedahay?
Taa waxaa sababay abwaanka ama qofka hal abuurka wax sameeya qof kaamirad soo hor istaaga maahan. Fanaanka waxaa lagu baranayaa kaamirada oo heesta saa qaadaya, laakiin abwaanku daha gadaashiisun buu joogaa.
Abwaanka ka waran dareenkaaga adiga marka erayadaadii oo fanaanka lagu ammaanaya aragtidoo kale? Waxaa laga yaabaa fanaanka in adiga la xamaysay erayadii aa qortay, habeen aa u dhafartay, laakiin ammaantii o dhan waxaa qaadanaya fanaanka. Taas ka waran saameynteeda?
Taas waa wax dhici kara oo caadi ah, oo sababtoo ah hadda qofku, anugu hadda maba dadka aaminsan ma ihi inaan fanaan caannimo kula tartamo, diyaaru ma ihi.
Si fiican.
Diyaaru ma ihi.
Aada weyn. Erayada waxaa nooga sheegtaa heesta Marwaan iyo Ayaan, Ishaaro.
Heestaas laba page bay ahayd, laakiin hadda hal page baa bulshada soo gaaray. Waxa inan dhigaa ifka jooga ma arkaan indhaha ku qabtaaye, asaagaa markaad dhex istaagto adigaa ka wada arag fiican. Adduunyada rag waxa ila jooga bay gabadhun leedahay, inaad geesi tahay ka ishaaran, ammaantaada badan ka ogaade, ashqaraaray oo is ilaawe. Markaasuu Marwaano wuxuu leeyahay: sida oogta kaaha adduunka, ilayskaagu wada ifikoonka, quruxdiiyo ilwaadka abuurta, qof kastoo arkaa ma ilaawo. Gabadhuna waxay leedahay: aniguba ka helay ereygaaga, orahdaada wacan kuwaas qoobay, istariix dartii ama kaagay kuwana iri sii yar ammaanbal. Markaasuu kooraska wuxuu leeyahay: ishaaradu haddii kugu aaday, nafta ku ogolaatay abbaayo, ma iskaabulaad ku ilaawey mise oori baad u ahaan? Gabadhuna waxay leedahay: nafta i ogolaatay aboowe, iskaabulo anoon ku ilaawin, haddaad aabbahay u tegayso ooridaada waa noqon ayar. Ilaa wax xareebo ma jiraan mogta hadduu aabaheed u tagay.
Heestaas Ishaaro erayada ku jira erayo aad iyo aad maarata u culus waay. Qisada ka dambaysa rabnaa inaan ogaano marka.
Qisada ka dambeysa waa iska fududahay. Waa tusaale ahaan wiilii gabar wada hadlayay oo muddo markii la sheekaystay, dee meeshuu u dambeyso biyo dhaci bay gabadhu ku tiri, dee wiilka aabaheeda u tagto umbaan xaaskaaga noqon karaa. Sababtaasaa keentay inay heesta.
Magaca Gorgor Cabdi marka la dhaho, waxaa jira abwaan kale oo Gorgor la yiraahdo oo hore u jiray. Dadka way isku qaldaa marka, Gorgor Cabdi miya abwaankan Gorgor miya? Bulshada maxay u sheegay maanta?
Horta Jiriyo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa fursadda inaan uga faa'iidaysto, maadaama ay tahay markii ugu horreyso waraysi muuqaal ah layga duubo, inaan bulshada u caddeeyo inuu jiro abwaan kale oo hees samaynta iyo fankan iiga horreeyey, haddana aan isku magacnaayo, la yihahdo Abwaan Gorgor. Sidaa darteed anna waxaan Magacayga wayna jirtaa dad saasoo isku wada magacaas. Waxaa jira Saahid Qamaan iyo Qamaan Bulxan, Maxamed Galleer iyo Abwaan Galleer. Marka waxaan doonaya inaan bulshada u sheego inaan nahay laba abwaan oo kala duwan, xagga da-dana uu yahay nin iga weyn, fankan uu iga soo horreeyey, anna la yidhaahdo Gorgor Cabdi, isna Abwaan Gorgor la yidhaahdo.
Marka adiga si dadku u ogaadaan waqtiga heesaha aad heesihii ugu horreeyay kale aa bilowday?
Aniga heesihii ugu horreeya bilaabo iska cadaanbo 19-kii 2020-kii.
Okay, waxaan rabnaa hees waxaa jirta oo qaada ninka la yidhahdo Xariir oo YouTube-ka ay ka daawadeen 11 milyan dad ka badan ay ka daawadeen. Ereyadaas erey waxaa ku jira English online oo kale ku jiray. Ereyadeedu maxaa kamid ah?
Haddaad koolka iga qaban lahayd kuma ilaaweyne, fariinteyda adigoo arkaad igu adkaysaayo, aniguna onlinekaagii baan ku ag wareegayo, oraahdiiyo jawaabtaadii baan aada u sugaya, mobilkan ka yara eegaya ereyadaadii iyo marka uu qof ila soo hadlaan adig ku moodaa, akoonka iyo ciwaankaagii baan isha ku hayaa. Ilaa meel kale aadmis mubtadaa qof sugayso asleeda hadda lagu soo wacaya.
Marka abwaan noqotid oo erayo aad samaysid, dad badan waxay isweydiinayaan waxaa kamid ah fanaaniintan yaa kugu xir, fanaaniinta caanka ah ee maalinkii maarata intaasoo qofood la kulmaa intaasoo, sidee abwaanka ugu suurta gashaa fanaaniinta horta inuu ugu xirmo marka ugu horeysa?
Waa su-aal adag haddana fudud. Ma jirto umalaynaya cid anigii fanaaniinta noo dhexeysa iskuaya xirtay, laakiin waxaa jira rag saaxiiba ah oo tusaale ahaan oo kaleeto aan leeyahay maanta inaan heesahaygu baxaan, dadku i bartaan, iyagaa ka dambeeyey. Waan ragga wax ii laxmeeya, ereyada laxmeeya.
Abwaan, waxaa jirta hees kale oo caana, waxaan ballan kaaga qaaday inaan kula qaybsanayo, ayadana dad badan ay aada u soo jiidatay. Ereyadaas lixaadda leh oo dhumucda leh maanta waxaan rabnaa inaan maqalno. Kow, qisada heesta ku jirta waan rabnaa, muhiim inoo taha, ereyada laftigoodana muhiim inoo yihiin.
Heesta horta haddaan ereyada ku horeeyo, ereyadu waxay ahaayeen: waxaan ballan kaaga qaaday inaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxoon, murugo kuu quuri maayo, intaan qalad kugu sameeyo qudhaada ma dhaawacayo, waxaan adig kuu qalmaynin naftaada u qaadi maayo, qalbigan keligaa ku siiyey qof kale kula yeelan maayo, halkaan qasri kaaga taagay khayrkaa boos kama helayo, waxaa tahay sida qiraal ah qofkii iiga soo hagaagay dadkii qalbiyada lahaaye, kal iyo laab baan ku qaatay, siday qowlkiiyo codkaaga qudhaydani ugu degayso ma jiro waxaan ugu qancaaye, maxaa jira kaa qarsoon. Marka haddii aan sii raacsado qisada iyo ereyada, sida qisada sida ereyada heesta ka muuqata, de kulleyba ninkii ereyada dhegeysta ama aqriyo sugaan, inkastoo sugaanyahana tahay, haddii aad ereyada u fiirsato waxay ka bilaabanaysaa waxaan ballan kaaga qaaday, sababtoo ah hadal socday in heestu ka dhalatay baa taas caddeynaysaa. Waa kaa.
Marka waa xiriir hore usoo jiray, dad soo wada ballamay waaye. Waxaan ballan kaaga qaaday ninka dhaha. Marka ballan waxaan kaaga qaaday maadaama uu yiri nin been looga barta amuu yahay hadda.
Nin la aamini waayo inuu yahay ubadi.
Si fiican. Marka hadda wuxuu leeyahay ballanaan kaa qaaday waa inaan
Waxaan ballan kaaga qaaday inaan kula si sheekada soo socotay, markii lagu yiraahdo dhowr jeer su-aashii lagugu celisay isku mid ah, maxaa dhici karaa haddii aanu nolosha wadaagno, ama saas yeeshaa ama saan yeeshaa ama hadhow iqiyaantaa ama inta ka baxdaa, haddii lagugu yiraahdo dhowr jeer hadalkii lagugu celiyo, haddana si isku mid ah mar walba hadalkii lagugu daa, adna aad leedahay wallaahi kuma qiyaamayo walla iga taa, mar walba aad dhaaranayso dhaartaad in la aamin lahay, marka dambe waxay noqonaysaa inaad tiraahdo balsaa maahane si kale ku fiiri.
Waxaa jira erayo kale oo aad tiri manaag baan u sheekay karaa. Erayadaas ayaga laftigooda saameynay lahaayeen, maxay ku dhasheen?
Ereyadaas waxay ku dhasheen oo badani ma jiraan. Shukaansiga hortii waa inaan lacag shaqeeyaa, manaag baan u sheekeyn karaa anigoo ishiida. Waa ereyo iska yimid oo malaawaal ah, haddana xaqiiqada ku saabsan. Oo waxaa jiray gabay kaleeto, laba meeris oo kaleeto ayaga ka horreeyo oo la yidhahdo: shaxaad laguma noolaa kariya shaafta iyo deyn, nin shaqaysa waayaa inuu shiido u halis.
Marka waxay ka hadlayeen jawiga magaalada.
Nolosha caadiga waa ereyo waaqiciyo nolosha waxa runta ah. Moogtahay ragga hal abuurka ah inta badan waxay afka ka duwaan wax xaqiiqada jirta. Hadda waxaa laga yaabaa nin baa hal abuura, gabadh bay wada socdaan, gabadhii wuxuu ku leeyahay dee dartaa istaal baa liikeeyey waa kan. Anugu marka waxaan ahay dadka nolol nafteeda inaan been ka sheego ma jecli, intaan qof kale been u sheegin.
Xataa waxaa la dhahaa abwaanada qaar waxay hees u sameeyaan gabar aanan jirinba. Mala awaal, haa. Ma kugu dhacda adiga inaad hees u samayso gabar mala awaal ah oo qurux badan oo aad tiri "Ah, waa kaa helaysaan oo kale"?
Ha, inaad iska sawirato way dhici kartaa.
Hees oo waxaa jirtay oo qoortii aad daashay camal ah oo aad samaysaa jirta hadda kahor, waxay ku saabsaneed baa leedahay marka jacaylkaas mala awaalka ah.
Ha, jaceylada mala waa heesahan mala awaalka oo waxaan la aqoonin la iska ammaano.
Dadka waxay xasuusanayaan Gorgor Cabdi oo ereyo sameeyey, ereyadaasna ay sidoo kale Galmudug u yihiin ammaan. Waxaana ku luuqeynaa Ismaaciil Ar. Marka maxaa isku xiraa Gorgor Cabdi, Ismaaciil Aarka iyo Galmudug?
Horta midda koowaad waa iska fududa, sababtoo Gorgor iyo Ismaaciil waa laba nin oo reer Galmuduga. Inay Galmudug u heesaan, anna inaan anna u sameeyo isna qaado, waa waajibna saaran. Waa kaa.
Marka maalinka ay heestaas hadda Galmudug Ismaaciil u qaado, waxay kamid tahay heesaha Galmudug marka la xusaa mar walba la daaro, taariikhda diyahan dadba maalin leh.
Doorkii Galmudug loo wada dareer.
Ereyadeeda maxaa ka xasuusataa?
Erayadeedu waxay ahaayeen: taariikhda dihan dadba maalin leh, doorkii Galmudug loo wada dareer, dusha Gaalkacyo, docda Gaalkacyo, degmadii Hobiyo, Ceeldheer, Dalsame, dusha Caabudwaaq, duub iyo ugaas, dumar iyo caruur, dadka reer Galmudug hambalyaan u diray. Durbaanada ka baxay in dabaaldeg jiro, degalada Galmudug laga wada dareen.
Halkaas hees keliya maan, heese kale oo badanaa Galmudug ka samaysa. Waxaa kamid ah heese Xamdi Bilan iyo wada qaadayeenaa kamid a oo dhiigga ay ka
Wax kastoo dhacaba kama dhici kara dhiiggay kacee, dhalashada Galmudug sida ciid u dhiga.
Ayadana waxaa wada qaadayay Xamdi Bilan iyo
Sikriye iyo Shaafici.
Abwaan, waxaa jirta hees Xariir Axmed uu qaado oo la yidhaha Ashqaraar, haddaad koolka iga qaban lahayd kuma ilaaweyna, saas ma heesta?
Ha, weliba Xariir ay soo qarxiyay, BBC da laga wareystay moogta, aan kugu sii daray. Markaasuu yidhi: "Aniga hayla soo gelinine Gorgor Cabdi." Waa sidaan warku u sheegay u yidhi moogta. Waxaa ila soo hadlay yidhi Gorgor iyadoo maqriba. Markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, habwaanku waa ku caafimaadayaa, heestaa qaat. Ha, marka qisadaas isaga qusaysu yidhi sidaa adiga.
Marka qisada ay sal ku haysa maxay tahay?
Heestaa waa hees qisooyinka aan igu dhacay aan ka sameeyey. Markii aad waxaa jirtay gabadh aanu xiriir lahayn, wada soconay. Marka qofku wuxuu qofka go-aan ka gaari karaa inta aan jacayl ku dhicin mug. Marka qofki markaa maalin walbo haddana waxaa jira wax kalifaya qofka inaad mar walba tabto, sababtoo qofka hadduu ku baro inuu maalin walba, saacad walba wada hadashaan, oo wax mar walba, every time, xilli walbo aad joogto, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, inaad wada hadashaan, qofka markaad barato wuxuu ku noqonaya qofkaasi xiriir iyo jacayl maana balwad, balwadaha kamid uu noqonaya hadalkiisu. Marka markaad weyso hadalkiisii, haddana uu qofkii online yahay, postiga aa Facebooka soo dhigto uu like saarayo, storyga waxaa soo dhigtana uu arkayo, wuxuu asagu soo dhigana aad arkayso, haddana uusan kula hadlaynin, waa mushkilinteeda leeg. Marka waxaa jirtay gabadhaan wada soconay, adigu way iska sheekadu way dheereed, laakiin waxaan xasuustaa inay ahayd maqrib. Adigu waxaan wacayay subaxnimadii, aan wicitaan ku bilaabay ilaa intaasoo dhan online beed iga qaban weyday. Markaan heesta sameynayana waa maqrib. Marka fariin baan qoray. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid a fariintaa qoray, sticker umbaa laigu soo jawaabay, saasa laysu diray. Anoo isle markaa qofkani wuu kuusoo jawaabay, hadal caadiya kugu jawaabo ba, haddana waxaan is iri: "Niyow, Ilaahay baa ninkaa dhigay, bal caawa caadi u wey." Waa intaas oohinta kusoo laabataa. Markaasaan waxaan sameeyey heestan.
Ereyada markiista?
Heestan waxay erayadeedu ay leeyihiin: haddaad koolka iga qaban lahayd kuma ilaaweyne, fariinteyda adigoo arkaad igu adkaysaaye, aniguna onlinekaagii baan ku ag wareegaa, oraahdiiyo jawaabtaadii baan aada u sugayaa, mobilkan ka yara eegayaa ereyadaadii, marka uu qof ila soo hadlaan adig ku moodaa, akoonka iyo ciwaankaagii baan isha ku hayaa, sidaan kuugu oon qabo ma ogid ubax la moodiyey, in yaroon codkaaga ah maqlaan ku istareexaaye, ashqaraar markaasaan dareen farxad la ooyaaye, bal ogow ifkaan kuu jeclahay waanaad aragtaa.
Bal ogow ifkaan kuu jeclahay.
Waanaad aragtaa.
Waadna aragtaa. Kadib marka gabadhii messagekii ma kasoo jawaabtay oo stickerkii kusoo diraysa ma joojisay, mase sheekada meesheeda kasii socotay marka?
Maya, sheekadu meeshii ku dhamaatay, sooma noqon.
Gabadhi sooma laaban, waa lagu kala tagay meesha. Abwaane, ereyadaada iyo adiga waxaa idin dhexeeya la dhihi karaa 100 sano, sida wax u sameynaya iyo sida ay abwaan fanaaniinta danacaanka ah oo Soomaalida hadda haysta dadka ugu sarreeya baarka sare ay haddana ereyada u qaataan mar walbaba. Qofka wuxuu isweydiin karaa marka abwaan Gorgor isagoo saas ah oo si muxuu soo muuqan waayey, maxaa inta badan abwaan Gorgor qariyey? Saas qofka isweydiin karaa. Maxaa ugu jawaabay?
Waxa ugu jawaabayaa dee anuu fanaan maahay, inaan bulsho hortagana kuma qasbani. De marka muuqasho intaa ka badan wallaahi ma aqaan inay ii dhimataa umalayn maayo. Horena waan kugu sheego, fanaan caannimo kula tartami maayo.
Mid kamid a erayada amaba heesaha aadka saameynta u leh Jaceyl dhaba baan isdhaafsanay oo Khaalid Kaamil qaado, laxankan ayaa saaray, erayadaasna si ay cajiib u yihiin ay dadka u taabanayaan bulshada. Faahfaahinteeda maanta kaa rabnaa.
Horta heestaa Qaalid baa qaaday, isagaana la xameeyey, oo Qaalid dadka wax loo la xameeyey maaha. Marka koobaad ereyada heestaa waxaa ka mid ahaa: jacayl dhaba baan isdhaafsanayoo, farxadda dhalataan ku dhiiranayaa, inaad dheelido ma dhowran karee, wixii ku dhibaan ka dhaaranayaa, dareen dhadhan lihi dhammaad ma laho, dharaarba dharaar dib buu u dhashaa, waxaan dhursugaa inaan ku dhugtee, dhankaad jirtid baan dhaayaha ku hayaa, dhibkiiyo murugada ifkaa dhaliyee qaxar ka dhacayaan kaa dhoofinayaa, meelaan dhudhumada hortaa ruux dhigin ayaan guri dhaba kaaga dhisayaa, dhacdhaca naflahan kaala dhiciyo, dhammaan dunidaan ku dhaafsanayaa.
Waa waxbaa ka dhacay. Wuxuu leeyahayba meel aanba hortaa qof tegin ayaa raba inaan geeyo.
Meelaan dhudhumada hortaa ruux dhigin.
Intee waay meeshaas marka? Halkuu macnaha halkuu u dhoofin rabaa? Waa dunida inaa kaawada muu ka wadaa? Waa fahmi waaye. Runtii waa erey cajiiba. Waxaa kaloo jira oo suugaantaada kamid a heesaha loo curiyo gabdhaha, maaragtay, wiilasha la dhashay oo walaashay dhowrsanay. Way yar tahay in abwaan uu hees u sameeyo gabar labaad, aad u yarina la heesaa noocaas. Maxaa kugu dhaliya ayada?
Wallaahi heestaa walaashay dhowr sane, horta heesta magaceeda waxaa la yihahdaa Kundhaan. Waxaan u sameeyey gabar Xaawakiin la yihahdo, eedadii dhashay. Marka waxaa igu dhaliyay dee ereyadun baa laga dhex dareemi karaa say ila tahay.
Marka maxaa erayadeeda kamid a? Ismaaciil Aarka qaada, fanaan cod baxsan oo cod halaas yaale. Horta Ismaaciil iyo adiga maxaa isku keen xira inaa heesaha inta badan Ismaaciil u dhiibto? Maxay ku dhacdaa?
Wallaahi ma garanayo wax isku xiray oo aan ahayn isfahan faneed. Waxaa naga dhexeeya wax ka duwan fanka, sababtoo dadna waxaa ka dhexeeya fan oo waxay ka wada shaqeeyaan hees iyo laxan, dadna waa dad saaxiib ah.
Marka walaashay dhowrsanay erayada ku jira.
Dadkiinay dhaban quruxsanay, dhigeeda ka fiicanay, midaan dadka dheerahee dhabtii ee daqaaliyo Xaliimo Cismaan dhashaay, waataad dhoofteed baxday, qurbuhu wuu dhib badan yahay, hadduu dheeliyo waqtigu, adoon rajadaada dhigin dharaaraha kulul u samir, hadduu waqti kaaga dhumay inaad hesho dhalasho iyo kundhaanay baasaboor, guushaadii way dhowday walaal ii dhabar adeeg. Walaashay dhiiriyaay, kartiyo dhiig miiranay, midaan wada dhowranay dhammaan wada fiirsanaay, dhashii Xaradheere iyo dhuuxii baxda iyo Hobyaay, waataad dhooftee baxday, haddaad dhul shisheeye timid, waayuhu halka oo ku dhigo marnaba adigoon isdhibin, ku dhaaf samir iyo dulqaad, hadduu waqti kaaga dhumay inaad hesho dhalasho iyo kundhaanay baasaboor, guushaadii way dhowday walaal ii dhabar adeeg.
Marka waa qof baxay oo qurbaha aaday oo walaasha oo qurbaha tagtay oo baasaboor sugay, saasaa u fahmay erayada. Abwaana, heesaaga lagama geyo karo mana lagu soo koobi karo hal barnaamij, sababtoo ah mid walba ayadaa waxay ka kooban tahay intaasoo tuduc iyo intaasoo beydo iska soo dabalaabane. Waxay u baahan yihiin waqti badan in la gelsho. Waxaa maanta aan halkan iskugu dayeyna inaan ayaga dhan isku keenana waxay tahay, adiga waxaa tahay ninaan la arkayno, mar alla markuu meeshaan ka baxo aan dib dambe loo arkayn. Marka maanta waa inaan kuwada weydiinaa wixii heese aa samaysay in alla inta maskaxdayda kusoo dhacdo dhan. Hees waxaa jirta Khaalid Kaamil uu qaado uu leeyahay dunida keligaa ku daawaday. Sidee ku dhici kartaa qof inuu dunida hal qof keliya ka daawado?
Way dhici kartaa, dadka kale wuu arkayaa laakiin uma jeedo. Marka heestaasi way jirtay, Khaalid Kaamil baa qaaday. Waxay ahayd: dhaayuhu daymada daraandare, muuqeedu ideeq markaan dayey, dooqaygu intuu ka daba dhacay, dumarka keligeed ka doorbiday, si daacada kuugu duur xulay, fariimo danayna kuu diray, codkaagu dawiyo dabiib noqoy, dabuubta macaan ku diirsaday, dugsiiyo daryeelku soo biday, dabaylaha kaa dugaashaday, dareenka xubbigu isoo duway, docdaada qalbigu usoo durug, dunida keligaa ku daawaday, sidii dayax nuuray liil dumay, muuqaaga dal dheer ka daalacay, qoortaa igu daashay daymada, intaan dib u eegay doogsaday, intaan dar allee u daalmaray, waxaa dalbataba diyaariyey, intaan kuu daayay doodaha, waxaa diidaba ka daahiray.
Abababababa, heestaas oo ereyadaas oo laxan la saaray, Khaalid Kaamilna uu qaadaa, Gorgorna uu ereyada leeyahay, qofkii dhegeysta maxaa fariina u diri lahayd?
Dunida keligood ha is daawadaan dadka is jecel.
Mar kale Xariir Axmed iyo adiga dib asula wada shaqayseen. Hees kale oo cajiiba oo jacaylkeenii hungoobay, ayada laftigeeda dad badan waxay rabaan inay maqlaan qisadeeda, maxaa yeelay erayadaada ayaa mar walba waxay dirayaan fariin ah in laysu goodina oo kale.
Qofka marka la kala tagaa oo maarata qofkii la leeyahay haddii aan kala tagno adigana waa kuu darantaa. Hadda kahor Axmed Cabdikariim Biif ayaa wuxuu qaaday hees gabadhuu la hadlaa, markaas wuxuu leeyahay: hadduu caashaqu idilo armaad adna daanada docdaada ka yeelataa oo dariiqii hodar martaa. Marka adiga keliya, adiga aniga haba iinixine, adi xataa isu nuxuu leeyahay, macnaha jaceylkeenni hungoobay ayadana waxay sal ku haysaa.
Heestaa jacaylkiini hungoobay waxay ka mid tahay heesaha aan curiyey Xariir Qaado. Marka ereyadeedu waxay ahaayeen: mar hore adigoo idaayey waxaan weli kuugu haysto igama aha howla-aane, danbaa i hoggaan baraysa. Markaad hiiftood hirdhayso qalbigan kuusoo hilooba ayaan dawo loo helayna citeebaad igu hadlayna. Jacaylkeennii hungoobay xusuus buu igu hayaaye inaan iska kaa hilmaamo waxbaa jira iga hortaagan.
Waxbaa jira iga hortaagan.
Jacaylkeennii hungoobay xusuus buu igu hayaaye inaan iska kaa hilmaamo waxbaa jira iga hortaagan.
Marka waa qof ku labalabaynaya qofka inuu hilmaamo, inuu sii socdo, waa naf wax jecel.
Naf wax jecel go-aan male.
Waxay kaloo dhahan ciyaalka xaafadda, qof wax jecel dhiig ma leh. Maxaa yeelay maanta dhan sida abwaanka uu calaacala oo kale uu calaacala, maalin bahees dhinac cusub soo sameeya. Ma abwaanada waxaa la dhahaa waxay isku dayaan inay ka hadlaan dadka kale dareemadooda, marka ayaga dareenkoodii hilmaamaan. Abwaan marka ma dhacda adiga inaad dadka kale dareenkooda adiga u hadlaysid, marmarka qaar adiga laftigaaga aragta adoo arrimo kale dhex galay oo macnaha adiga laftigaaga taadii u baahan tahay in la baxnaansho?
Haa, in badan.
Abwaane heesaha, okay, abwaane heesaha waa bad. Waxaa kasii heesaha kasii daran erayada siday isu saaran yihiin, laba tuduc oo kastoo kamid ah waxay u baahan tahay fasiraad dheer in laga baxsho. Waan lagu caajisaa runtii marka la dhaho dee labadan eray keliya buug ha laga qoro, waxay noqonaya bad ma laga geyo karo, macnaa hal maalin iyo laba maalmood wax lagu soo koobi kara ma. Waxaa kamid ah hees Marwaan Yar u qaado oo dhulka ku jiijiiday ee ku jirta erayadaas. Marka dhulka ku jiijiiday ah waa qof noocee ah qofka sida loo jiiday?
Horta heestaas erey ahaanteed haddaan marka hore bulshada la wadaago, waxay odhanaysaa: intaan dheeli ka ilaashay xiriirkan dhab ugu daalay, markuu miro dhal soo gaaray miyuu kuu dhami waayey? Kalsoonida xadkii dhaaftay intii aad la dhinac joogtay, qudhan kuugu wada dhiibay, aad maxaad dhib ugu qortay? Dhulka intaad ku jiidjiiday, naftan aad ku dheeldheeshay, haddaad dhay aqoon weyday, ha dhaawicin ma garan weyday. Intaan dhaaxa korinayay, jacaylkan dhab moodayay, markaan dhaxal ka eegayay, bil ma dhaafi kari waaye. Intaad niyad dhis beenoobay, dhaarta iigu kaabaysay, maxaad hadal cad waa dheefe quuso iigu dhihi weyday? Waa iska tegi lahaaye.
Maxaad hadal cad waa dheefe quuso igu dhihi weyse.
quuso iigu dhihi Waaba iska tegi lahaa, Ilahay baa leh. Marka heestaas waxay ku timid, waxaa jira dadku markay isjecel yihiin ama laba qof wada socda yihiin, waa tii heestu ahayd hore, laba wacad dhex yaalana mid unbuu la wen yahay, labada qof mid baa lagu socdaa, lagu wada joogaa. Marka alaaba qofkaasi haddii uu noqdo ninka raggaa in lagu wada joogo tiisa waa xanuun, oo waxaa laga yaabaa ninka raggaa hadda inuu gabadh markay jacaylkeeda uu ku tixgeliyo, laakiin dumarku ila ma aha inay ku tixgelinayaan rabitaankiisa. Marka qisadaas waxay ku timid wiil baa wuxuu jeclaa gabadh. Marka si ka duwan sida dadka loo jeclaado buu u jeclaaday. Habeen habeenada kamid buu ii yimid. Marka way soo wacaysaa, markay soo wacdo wuu gariirayaa, taleefonku la istaagayaa. Markuu nagala istaago waa lagu soo qaylinaya taleefonkii, wuu noo soo laabanaya isagoo haddana diiqadaysan. Markay soo wacdana wuu farxaya, haddana waa laga soo xanaajinaya. Markii dambe wuxuu yidhi: "Niyow, haddiiba waxaan oo dhan aysan igu dhacin waaba caadi baan ahaan lahaa, laakiin intasaan la yeelin layga tago suuragal maaha." Hadalkiiba marka maskaxdeyda ka bixi waayey, intasaan oo dhan la iigeelo, maxaa markii hore, maxaa mar hore leega tegi waayo intaan heerkan gaarin? Marka waxaan garan waayey wax aan idhaahdo.
Ayada marka waxay ugu goodinaysa inay ka tegay.
Inay ka tegeyso. Goormay ka tegeysaa markaa?
Waa maray badweyn dhex dhigta ninka.
Waa maray ka adkaatay. Marka wuxuu yidhi: "Niyow, intaana saan qalbigaygu noqon, maxay iiga tegi weyse?" Wuu igu soo celceliyey su-aashii. Anna marka waxaan is idhi: "Niyow, maadaama nin halabuur ahay, maxaa kaala gudboon?" Ninka hadalkiisu wuxuu u muuqday yarka dhalinyarada saaxiibkaya, dhulka intaad ku jiidjiiday, naftan aad ku dheeldheeshay, haddaad dhay aqoon weyda, ha dhaawicin ma garan weyda. Wuxuu yidhi: "Iga tagtay ma diidani, laakiin in qalbigaygu saan dhan loogu ciyaaro baa dhib igu haysa." Marka wax kaloo aan ku cabiro sugaan ahaan baan garan waayo.
Waxaa jira abwaano badan oo jeclaalaha erayo sameeyey.
Inay u dhiibaan fanaaniin meelay u maraan nala fanaaniintii oo ereyadii ay qoreen qaarkood markay baraha bulshada ereyada u isticmaaleen ayaa waxaa ayaga la soo xiriiriyey fanaaniintii. Gaab badanoo waxaa jira marka abwaaniinta meel loogu soo hagaaga male, oo hadda xarun ay abwaaniintu degiin oo leeyahay meeshay degan yihiin ma jirto. Dadka waxaa curiyaa dadka ay kula dhex jiraan fanaaniintii, abwaaniintu waa isheli laayihiin. Fanaaniinta abwaaniintii da'da yaraay oo hadda baraha bulshada wax kusoo qorayay, markay wax soo qoraan kadib ayaa ayaga lasoo raadshaa. Marka sidee la isku heli karaa? Ilaan hadda Soomaaliya golihii murtida madadaalada ma lahan, daafaha caalamkay kala jiraan fanaaniintii wixii. Halkee ayay arrintu iska qabalaada?
Waa horta hadda way ka fududahay sidii hore, sababto hadda adduunku wuxuu noqday qolii barsad. Qof walba ood u baahato maanta WhatsAppkiisa heli kartaa. Waxaa jiri jiray beri aan laxamada iyo heesaha markaad heesi rabto inaad qof u dirto ee aada u adkeed in qof tusaale ahaan adoo Muqdisho joogo qof Hargeysa joogo kaleeto inta ereyadaadu gaaraan uu qaado, laakiin hadda waa iska easy.
Ereyadaada dad badanaa ku saamooba oo dhageysta oo baraha bulshada ku jira oo aan adiga ku aqoonin, oo fanaaniinta markay heesaa qaadaan ku raaxaystaa jira, ama si unay u saameeyaan. Qaar xiriir ku kala tagaa isu dira oo marmarka qaar qalbiyadooda dhaawacan yihiin, qaar ayaa maalmaha ay faraxsan yihiin daarta. Waxaa la dhahaa heesaha qofka markuu faraxsan yahay wuxuu dhegeystaa muusikada, laakiin qofka markuu murugsan yahay wuxuu fahmaa ereyada. Saasaa la dhahay. Marka dadkaas dhalinyarada ah maxaa maanta fariina meeshaan uga dari lahayd?
Dadka heesaha dhegeysta waxaan dhihi lahaa aada usii badsada heesaha xalaacalka ah, hana aaminina, ha israacinina.
Heesaha badsada laakiin ha aaminina. Haye abwaan, aad u mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan oo maanta aad siisay Justa Media, waa kaaga mahad celinaynaa. Asxaabta barnaamijkan waxaan rabaa inaad sii gudbisiin oo meel walba aad gaarsiisiin abwaankii Gorgor Cabdi oo maanta marti ku ahay Justa Media. Warkiisa waxaa waaye waa idin soo gaar. Waa kaasa abwaanka maanta waxa uuna curiyay abwaankan heesahaas qiimaha badan oo aad maqlaysiin. Waqtigiisa wuxuu u huray sidii ka fanka iyo maaragtay suugaanta Soomaaliyeed ee ula jaan qaadi lahayeen mar walbaba waaqica markaas taagan. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.